Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo sax lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa.
Marka ugu horeysa, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Axmed, sidaa uu sheegay Axmed Saciid. Waxa aan jecelahay inaan maanta halkan afar eray aan ka idhaahdo kulanka ama guusha maanta aynu gaadhnay oo uu marti inoogu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka oo aynu halkan kusoo dhaweynay oo marti inoogu caawa. Madaxweyne ku-xigeen, dadka halkan fadhiya waxa ay yimaadeen magaaladan Ottawa ee caasimadda waddanka Canada waqti haatan laga joogo rubuc qarni. Ubadkii ama caydigii maalintaa dhashay maanta waa hooyooyin ama waa aabbo. Magaaladan Ottawa, caasimadda waddanka Canada, waxay ka mid tahay magaalooyinka go'aamada caalamka lagu gooyo ama go'aamada caalamka ee kasoo baxaa ay noqdaan sida taariikhdu ay qortay. 80-aadkii ra-iisul wasaarihii dalkan markaa ka talinaya waxaa la odhan jiray Brian Mulroney. Dalka South Africana waxaa xukumaya caddaan traya oo ku amar ku taagleynayay malaayiin qof oo sinji ahaan aynu isku sinjinahay. Brian Mulroney waxa uu qaatay ama uu ku qaatay magaaladan Ottawa, caasimadda waddanka Canada, guriga looga taliyo ee la yidhahdo Parliament Hill oo hudheelka aad degan tahay ee Chateau Laurier u jira 100 tallaabo oo qura, in uu yahay go'aankaa lagu gumaysanayo dadka madow ee Koonfur Afrika mid cadaaladda aan waafaqsanayn. Waxa uu ku gacan saydhay dhammaan hogaamiyeyaasha caddaanka ee guud ahaan caalamka ka jiray markaa ee u heelanaa in gacanta lagu hayo boqolaalka malyuun ee South Africa. Waxa uu Brian Mulroney go'aansaday in isaga iyo caasimadiisa magaaladan Ottawa iyo dadka caddaanka ah ee ku nool waddankan Canada ama midabada kala duwan leh ay qaataan go'aan ah in ay si cad garafka ugu dhuftaan midab kala sooca ka socda Koonfur Afrika. Hogaamiyihii wakhtigaa jeelka ku jiray Nelson Mandela waa la soo daayey. Socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu dibadda ugu soo baxo wuxuu ku yimi magaaladan Ottawa, caasimadda waddanka Canada. Waxa uu mutaystay inuu ka mid noqdo dadka reer Canada oo uu guddoomo sharcigii dhalashada ee waddanka Canada. Magaalada maanta, madaxweyne ku-xigeen, aada joogtaa waa magaalada go'aamada noocaas ay ka soo baxeen. Dadka reer Somaliland ee hortaada fadhiya ee quruxda badan, rubuc qarni ka hor markii ay yimaadeen magaaladan Ottawa waxa ay ku yimaadeen habqa. Waxay ka soo carareen dagaaladii ka dhacaya dalka. Qaar baa ku yimi halkan iyaga oo doonyo ka soo raacay qaaradda Afrika oo silic iyo saxare ka soo dhammaaday. Ilaahay mahaddii, maanta waxaanu nahay dad isku filan oo nolosha waddanka lagaga nool yahay kaga jira kaalinta ugu sarraysa. Waxaa guul iyo gobonnimo noo ah rubuc qarni kadib in maanta uu inoogu yimaado magaalada Ottawa hoggaankii dalka ugu sarreeyey oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba lagu doortay cod ah one man one vote. Waxay noo tahay magac, waxay noo tahay muunad, waxay noo tahay milge. Madaxweyne ku-xigeen iyo wafdiga la socota, magaaladan Ottawa waxay kaga jirtaa taariikhda iyo leelidda qaranka Somaliland. Waxaan odhan karaa inay kaga jirto kaalmaha ugu horreeya. Waxaan xasuustaa waktigii la aasaasayey hanaanka tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda.
Magaalada Ottawa waxay ka soo qayb qaadatay yegleelidii jaamacadda aynu ugu magac darray hooyada tacliinta Somaliland ee Camuud University. Saleebaan Guuleed waa brofesorka hogaamiye jaamacadda. Xilligii uu yegleelayey waxaan ka qaaday anigu waraysi, waxaan kaga qaaday idaacadda laanta afka Soomaaliga ee CKC ee magaalada Ottawa, oo ah laanta afka Soomaaliga ee ugu horreysay ee laga furo waqooyiga America. Maalintaas waxaan go'aansaday in aan dadweynaha halkan fadhiya maanta iyo inta ka maqan aan khadka teleefonka u furo si ay uga qayb qaataan taageerada jaamacaddaas. Waan xasuustaa daaractarkii barnaamijyada maalintaa haystay oo gabadh la odhan jiray Christina ayaa waxay igu tidhi, "Cabdiqaniyow, dadkan haddaad taleefanada u furto armaa qaarkood tallaabaan oo ay karaaraanay meelo kale ku dhuftaan, wixii hadhowta ka yimaada adigaa mas-uulka ah." Jaamacaddii Camuud ee maalintaa taleefanada khadka taleefonka dadka aanu u furaynay ee taageeradeeda aanu ka qayb qaadanaynay, maanta waxaa ka qalan jebiyey tobannaan kun oo reer Somaliland ah oo dalkooda iyo dadkooduba ay waayaan. Waxaanu ka qayb qaadanay yegleelidii magaalada, waxaanu ka qayb qaadanay yegleelidii jaamacadda magaalada Hargeysa oo aanu door weyn ku lahay. Waxaanu ka qayb qaadanay yegleelidii jaamacadda gobolka Gabiley oo aanu door weyn ku lahayn. Waxaanu ka qayb qaadanay yegleelidii jaamacadda Burco oo aanu door weyn ku lahayn. Waxaanu ka qayb qaadanay yegleelidii jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo iyo jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxba madaxweyne ku-xigeen iyo wafdiga la socdaa hortooda waxaan ka caddaynayaa in reer Ottawa wax ku baaqday aanay jirin marka laga hadlayo taageerada iyo tabantaabada qaranka Somaliland inuu noqdo qaran cagihiisa isku taagay oo ka mid noqday Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Madaxweyne ku-xigeen, ubadka yaryar ee gacanta lahaya ee qaarkood halkan maanta fadhiyaan iyo inta da'da ah iyo inta dhexe iyo inta howlgabka ah, tacabkii iyo tabataabadii ay qaranka ka geysteen waxaa guul ugu filan adiga oo maanta hortooda fadhiya oo ay ku diirsanayaan ama ay arkayaan wixii ay ku tabceen oo midhodhalkoodu hortooda ka muuqdo. Wakhtigu waa kooban yahay, dheerayn maayo hadalka, laakiin waxaan jecelahay maadaama madaxweyne ku-xigeenkii oo ah, Soomaalidu waxay tahdaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii iyo waftigiisu inala joogaan galabta, waxaan jeclahay halkan inaan dhowr qof ka xuso oo mudan in ay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Kanada guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Ottawa iyo nawaaxigeedaba ku leeyihiin magac iyo muunad, waxtarkooda iyo taladooda iyo tabantaabadoodana aanu ku hananay guulo fara badan oo sooyaal ahaa. Dadkan waxaa ka mid ah Maxamed Sheekh Cali Dalmar. Iskuulka Islami School ee magaaladan Ottawa ayuu ka yahay chairman, dadkii aasaasay buu ka mid ahaa. Waxaa ku caanamaalay oo ka qalan jabiyey kumanaan arday oo reer Somaliland iyo dadka kale ee midabada faraha badan leh ee ku dhaqan waddanka Canada. Waa guul iyo magacaanu ku faanayna haddaan nahay reer Ottawa. Waxa aan u mahadnaqayaa oo mudan in loo mahadnaqo, sharaf iyo karaamana kule bulshada iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo aan madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisa hortiisa ka caddaynaya Maxamuud Taani oo ah halyeeyadii qarankan jeelka u galay, haatanna ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo waayeelka magaaladan Ottawa, dadka reer Ottawa wanaagooda iyo waxtarkoodana kula guul iyo magac weyn. Waxaan halkan ka xusayaa nin dhakhtar ah oo asal ahaan iyo isir ahaan ka soo jeeda Soomaaliya.
Somaliland ah. Markaan leeyahay reer Somaliland ah, qalbigiisa iyo wadnihiisu waa reer Somaliland. Qalbiga iyo wadnuhuna waa halka keliya, waa mashiinkii qofka. Waa Dhakhtar Ciyow, waa Dhaktar Cabdikariin Ciyow. Waa ragga aan maalin ama habeen tacabkiisa iyo taladiisu reer Somaliland ka maqnayn. Xaflad kasta oo 18-ka May ee Somaliland lagu xusayana waa haldoorka mikrofoonka ugu horreeya. Waxaan halkan ka xusayaa oo sharaf iyo karaamo mudan Cabdilqaadir Kaahin oo ku magac dheer Cabdilqaadir Qaadiro. Kulankan maanta la'aantii ma shaqeeyaan. 25-kii sannadood ee u dambeeyena kulankan iyo kuwa lamida Cabdilqaadir waxa uu ku leeyahay taariikh qabanqaabadeeda, taabagelisteeda iyo tiirinteedaba. Waxaan odhan karaa waa udub dhexaad haldoorka ah bulshada reer Somaliland. Waxaan isagana u mahadnaqayaa wiilka codka macaan ee mikrofoonka galabta inoo haya, waa Axmed Saciid. Axmed Saciid Khayr waa ragga qabanqaabiyayaasha iyo taariikhda iyo haldoornimadaba ku leh in bulshada reer Somaliland ay kulamada noocan oo kale ay isugu timaado. Had iyo jaraaraan doorka way ka ciyaaraan wufuudda reer Somaliland, haddii ay tahay baarlamaanka, haddii ay tahay birmageydada iyo haddii ay tahay madaxda qaranka kuwii ugu sarreeyey oo maanta inala jooga intaba. Axmed Sacuud waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haweeney aabaheed ka mid ahaa siyaasiyiintii lixdamaadkii, Allah u naxariisto, sugaanyahana uu ahaa weliba. Iyadu magaaladan oota way degan tahay, calamada, naqshadaha, daahyada, waxyaabaha quruxda badan, kuwa hidaha iyo dhaqanka, waxaasoo dhan iyada ayaa soo qaban qaabisa oo ku leh taariikh iyo wanaagba ku leh. Iminkana weliba siyaasiyad bay noqoto, waa guddoomiyaha garabka haweenka reer Somaliland ee xisbiga Kulmiya, waa Leyla Maxamed Amaan. Weliba waxaan kaloo si mugle ugu mahadnaqayaa oo mudan in loo mahadnaqo odaygeeda, xaajigeeda Cali Cabaade oo ah dhallinyarada firfircoon ee tabantaabada iyo talada iyo waxtarkaba ka geysta xafladaha iyo isku dubaridka barnaamijyada reer Somaliland. Calina waa u mahadnaqaya. Hadalka waa dheereeyey, waxaan kusoo gebagabeynayaa Somaliland ha noolaato. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii oo inaga maqan iyo wufuudda la socota iyo inta inaga maqanna Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, guusha Ilaahay ha u sahlo. Xisbiyadeenna qaranka innagaa leh, waxba yaynaan u kala abtirinin. Cabdiraxmaan Saylici iyo Axmed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe iyo Seed, dhammaanteen waa inamadeenna. Inteenna unbay ka dhasheen, cod kale kamay dhaano. Intay hoggaamin doonaanna waa inteenna. Waynu isgaranaynaa habeenkii meelaha lagu qayilo ama guryaha, waxba yaynaan xamanin, waxba yaynaan reer iyo gobol iyo degmo farta ku godin. Cabdiraxmaan Saylici iyo Cabdiraxmaan Ciro anigay ma kala xigaan. Mid walba wuxuu doonayaa inuu qaranka hogaamiyo oo qaranka wuxuu u qaban karo oo u qabto oo uu taakuleeyo, tabantaabiyo, yoolkeennu halkuu yahay uu gaadhsiiyo. Ilmaadeerayaal oo walaalayaal oo seedi iyo sodog iyo abti iyo inaabti, waxba yaynaan u kala abtirin, waxba yaynaan u kala abtirin. Innagaa le waa aayaheennii. Saddexda xisbi innagaa samaysanay. Waxaynu u samaysanay inaynu qabiilka ku codhib tirno, waxaynu u samaysanay inaynu gobolaysiga ku codhib tirno, waxaynu u samaysanay innagoo weliba aqoon-yahankii ummadda ah inaynu ka shidaal qaadano taa aynu ku noolnahay maanta.
Oo sida kuwaasi ay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabteen in saddexdaa xisbi inoo hogaamiyaan oo ay dalkeena iyo dadkeenna wax ugu qabtaan. Waxaan leeyahay guul, gobannimo. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka waxbarashada, wasiiri dowlaha waxbarashada, oo haddana hadal yar koobanka inoogu jeedin doona. Kusoo dhowow, sacad wasiir.
Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wakiilka Somaliland ee Canada ama ambasadorka Lul, xildhibaanka, bahda saxaafadda, jaaliyadda reer Somaliland ee Ottawa iyo saaxiibadooda, Master Ciyow, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa inoo faahfaahin doonaa wixii aanu u soconay nuxurkeeda. Marka waxaan doonayaa ana in yar dul cararo haddii Ilaahay yidhaahdo intaan ka gaadhsiin karo. Marka ugu horeysa, dalkii haddaan ka warramo oo in yar isdul taago, kollay dalka dee dad tagaana way jiraan, wixii kalena waxaa laga helaa muxuu ahaa webabkan iyo mareegaha iyo qof qof la hadla ama dadkiisii la hadla. Dalku guud ahaan aad iyo aad buu u fiicnaa, wax dhiba oo ka jirtay ma jirto, inkastoo roobku markaanu aniga madaxweynuhu aanu ka imanaynay maalin maalmaha ka mid a waxaa lagu soo qaaday golaha in la yidhaahdo roobdoon ha la aqriyo oo abaar baa jirta. Kadib markii la doonaya arrinkaa in la sheego, haddana waa ti roobku mar inoo de Ilaahay roob fiican inoo shubay. Markaanu anagu soo baxnay iyadoo barwaaqaha dhulka baanu ka nimi oo dhulka meelo badan uu roob ka da'ay. Iminka waxay u egtay roobkii inuu yara yar yahay oo meelaha qaarka dee xitaa xagga galbeedkana uu ku yar yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo shubo mid naxariisa oo kadabaaya, Ilaahay inuu ina siiyo, inoo shubo dhulka. Haddii aan ka warramo muxuu ahaa nabadgelyada, xagga nabadgelyada Somaliland waxay soo martay taariikh dheer oo taariikhdaa laga sheekeynayey ee ka soo bilaabantay geedka hoostiisa. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah oo xinjirtu taallay oo dhibtu taallay oo wax waliba yaaleen, halkaasoo qofku aanu nuucsan karin, oo gaaja taallay oo cabsiyi taallay, oo halkaa rag iyo dumar intay u badheedheen ay yaaheen ummadeenna aan kala celino, innagoo aan cidna u qayshanayn oo NGO waxbayna siinayn oo dowlado kuwa deriska iyo kuwa inaga fogay midna waxbayna siinayn, neefkeenna iyo galaankeenna haruurkaa halkaa geed hoostii aad ogeydeen meeshii lala tegay laga bilaabay peace processka ee lala tegay Boorame ee dowladda maanta aynu haysanno lagu soo dhisay. Mid baan idiin sheegayaa reer Somaliland oo weliba reer Ottawa, nabadda Somaliland ka jirta maanta ninowna ha u werweri, wax werwera ninowna yaanu kaa gelin. Waxa weeye nabaddan kos badan baa ku baxay, dad badan baa wixii hadda nabaddaa waday badankoodu way dhinteen, jiilba jiil buu bedelay, dad baa ku suntan, odayaal, hogaamiye dhaqameedyo, siyaasiyiin, waa ku tijaar, dumar, hablo yaryar, cid walba waa ku suntantahay. Nabaddani waa nabad ummaddu wada haysato, ummadduna wada ilaalinayso. Qof kastoo reer Somaliland waa nabadu heegan u yahay oo ilaalinayo oo aanu ogolayn in nabaddaasi maanta ay haystaan inay ka mudhuxsato oo aan lagu noqdo dhibtii. Marka qofka waxaan u sheegayaa, qofka ka shaki qaba in nabaddu mudhuxsato ama markaan tawtaw la arko xagga iyaga wax ka qaylo ka baxaysa inaan la moodin. Waxaa la yidhaha Ukomba wuxuu yidhi, haddaad Hargeysa tagto aad maqasho soo dhacayey, waxba xagga sare heegin, qaad lee yimi, qaadkii unbaa yimi. Markaa xagga sare waxba heegin, soo dhacayey, cirka waxba kama soo dhicin. Haddaad hadalkaa maqashaan annagoo meelaha ka hadlayno ay ishayaan asxaabta iyo mucaaradka iyo dowladdu iyo siyaasiyiintu iyo siyaasiyiinta ee madax bannaaniba, ha moodina in cid isdilayso. Cid isdilaysaa ma jirto. Nabaddan cid waliba waa ilaalinaysaa, xisbiga mucaaradkaabaa ilaalinaya, xukuumaddaa ilaalinaysa, ka caadigaan xisbiba ahayn baa ilaalinaya, hooyada tamaandhada ku gadaysa suuqaa ilaalinaysa, odaygaa ilaalinaya, taajirkaa ilaalinaya, wadaadkaa ilaalinaya, cid waliba waa ilaalinaysa. Nabaddu waxay tahay ummaddu way og tahay.
Waa la wada ilaashanaya. Maalin waxaan ka sheekay oo laga sheekay inan yar oo 7 jir 8 jira ayaa nin wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, waa xaggee bangigii Central Bankii Somaliland? Dabeetana wuu tilmaamay. Markuu tilmaamay oo uu jeestay ninkii gaari u watay, ayuu haddana inankii yaraa 7 years old buu ahaa, buu shakiyey. Dabeetana wuxuu 99 buu Waran Cadde sameeyey gaadhigan halka 911-ka 9 39, inankii yaraa 99 buu garaa. Wuxuu qof aanan garanayn oo xaragoonayo oo qurux badan baa wuxuu weydiiyey bangigii Somaliland. Markaa waa ka shakiyey gaadhigana taarikadiisa iyo nambarkiisi waa kaa. Gaadhigii intaanay ka soo wareegin waxaa less than 10 minute gaadhigii waa la hayay. Meel allaale meeshuu marayo waxa weye waa lala socday, waa la hayay gaadhigii. Waa inaya waa 7 years old. Marka waxa weeye nabadda reer Somaliland ilaa inan kaa yara 7 jirka ah ilaa iyo ka ugu weyne wuu ilaalinaya. Nabad baa jirta. Yacnaa waxba ha ku sastina haddii qof meel ka hadlayo, qof meel waxyaabaha jira ee imika dalka gudihiisa ka jira, cabashooyinka ah ee aad maqlaysaan had iyo jeer, waa wax uba waa wada hadal iyo wax la isku dilayo maaha. Somalilandna qof kasta oo xukuumaddii jirta ama xukuumad kasta ciddii cabanaysa ama ciddii tabasho ay tabasho hadday jirto, gogol bay u fidisaa, wayna ogoshay. Mid kalena waa idiin sheegaya, Somaliland qabiil iyo qoftoona marti uguma. Mar hadduu reer Somaliland cidna marti ugama aha. Waa Somalilander, isagaa Somalilander ah, isagaa midida daabkeeda qaban kara, isaga cid allaale ciduu marti uga yahay ma jirto. Markaa cid cid wax siin kartaaba ma jirto. Qofku haddaanu cidba marti uga ahayn, cid cid wax siin kartaaba ma jirto. Qof waliba isagaa haysan kara, isagaa midida daabkeeda haya. Ummaddu waxa weeye waa ummad walaalaa, waa ummad wada dhalatay, waa ummad isqancisa, waa ummad isu tanaasusha. Tanaasulkaa badan halkaa waxaynu ku soo gaadhnay. Maalin waxaan xusuustaa Maraykan annagoo joogna ayaa waxaa noo yimi madaxweynaha qaranka hadda, isagoo guddoomiyihii Kulmiye ah. Dabeetana su-aal baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, dadka magaca afka Soomaaliga ku hadla ma kala waa isku mid, waa dad isku mid a, ama Xamar ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama ha joogo muxuu aha Gaarisa ama Jijige, waa dad isku mid a, laakiin madaxdoodaa kala wanaagsan. Waxay xilligii uu tanaasulay la yidhi 80 baa lagaa, gelinkii hore la yidhi waad heshay, gelinkii dambena la yidhi 80 baa lagaaga helay. Dabeetana uu halkaa ka baxay oo ka tegey. Wuxuu yidhi, madaxdooda kala wanaagsan, aniga markii la yidhi 80 baa lagaaga helay, dee ummaddaydaan u tanaasulo, halkaasaan ka baxo, waa iska dhaqaaqay, dadkaygaan u tanaasulaya. Madaxdooda iyo dadkooda, ama madax ha ahaadeen madax dhaqameed ama siyaasiyiin ha ahaadeen, reer Somaliland way u tanaasulaan, waanay og yihiin dadkooda, waana lixjeclaa ka haysta, waana ka naxa. Marka cidayna dadka reer Somaliland degan guud ahaan meel kastaa joogan, gaar ahaan reer Odhawa, ha ka warwaryaanu idinka gelin nabadda Somaliland inay furato in dhibaata ku dhacdo. Xukuumaddan hadda aanu ka tirsanahay, anugu aan ka tirsanahay, madaxweynena uu marayo, xukuumaddanu waxa weeye wax badan bay qabatay. Waxay qabatay dee cid idiin sheegi mayso, intaa waa la sheegaya, waa la idiin sheegaya. Idinkay tahay inaad sheegtaan oo aad tirahdaan xukuumadda waxaasay qabato, cid dee idiin sheegi mayso. Xukuumaddu wixii ta ilaa waxa mashruuca ugu weyn waxa weye waa mashruuca waddada Ceerigaabo iyo isku xidha iyo muxuu ahaa iyo Burco. Mashruuca labaad ee la rajaynaya kaasu markuu dhamaado waxa weeye kaa isku xidhaysa Jabuuti iyo iyana waddadaa dheer. Waa labadaa mashruuc. Dalkeennana haddii labadaa mashruuc ay socdaan oo inoo hirgolaan, waxaynu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dad isku tashaday oo Ilaahay mooyaan cidna u baahnayn. Qofka Ilaahay hadduu la jiro, Ilaahay waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbahu. Hadduu qofku Ilaahay tala saarto oo isagu aanu isdulmiyin oo dulmiga iska daayo oo qabyaaladii iyo qurunkii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee 1400 oo sano ka digay aynu iska dayno, oo qabiilka la isku criticize garanayo la iska daayo, oo qofku hadduu wax criticize garanayo ama siyaasadda xukuumadoo kale waa la criticize garayn karaa. Waxa weeye xukuumadda waad odhan kartaa xukuumaddu waa caynka shaksiga, laakiinse ma criticize garayn karti shaksiyadiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, waxba ma dhigi, laakiin waad odhan kartaa xukuumaddu waa sidaa, waxaasaa looga baahnaa, waxaa may qaban, waxaasaa looga baahnaa. Haddaad tiro baashii reer baa ku batay oo reerka caynkaasa oo baashii qabyaalad loo rogo, reerkiina xaasidiin bay noqonayaan, ka iman doonana xaasid buu noqonayaa, waddankii dabeetana waxa la taransanayaana ma jirto, ummadduna saasay u baaba'aysa. Marka waxaan hadalkii wuu dheeraaday, wuu inagu dheeraaday. Innaga qurbajoog baynu nahay, aniga laftaydu qurbajoog baan idin laahay. Waxna ummaddii gudahaa qabatay, waxna ummad innagaa laynaga doonayay. Innagu waxa hadalka marka Gudaha markaad tagto iyo markaad halka joogto, anuu berigii hore aan Maraykan joogi jiray, waxaa webabka ku qoran iyo waxaan meelaha ku arko waxaan moodi jiray reality, wax dhabaan moodi jiray. Gudihii markaan tegey, wallahi haddaan idinku idhahdo internet ma furin, 2 sanaan joogay iminka Hargeyso. Markii aan Maraykan imay baan internetadii baadhay, ila waan ku mashquulay. Markaad stressful noqoto ee aad meel qol yar soo gasho, internetku baad ku mashquulaysaa, dabeetana wax yaroo nin soo geliyo unbaad run moodaysaa oo qaylaad ku waalanaysaa. Qolkaagii yaraa iyo adigii iyo qayladii iyo qabyaaladii iyo bayaantii markay isugu kaa tagaan, waxa weeye cidhiidhi iyo cadho. Dabeetana waxaad odhanaysaa, war hebelow, $100 ama caaqil yaraad ogeyd, $100 baan kuu soo dirayaa, shir jaraa'id qaboo, diid waxaa oo waxaa samee oo diid waxaa oo ka soo horjeeso. Marka waxa innaga laynaga rabaa, war waxaynu nahay dadkii aqoontii ummaddan, aqoontii dadkan aynu nahay, dadkan halkan reer Somaliland. Dadkeennu aqoon ma leh, run baan idiin sheegaya, aqoontu way ku yartahay. Qofkii halkaa joogay ee la rabay inaad adigu aqoon u noqoto oo aad waxtar u noqoto, haddaad shir jaraa'ido iyo qabyaalad u dhoofiso waa khatar. Waxa wanaagsan aan u dhoofino oo aad aqoonta aan u dhoofino, waxyaabahan aynu ka aragnay dee dhulkan galbeedka iyo ilbaxnimadan aan u geyno oo dadkeenna ku contribute garayno. Qabyaaladda waxba ma tarto, wax allaale waxay taraysaa ma jirto. Waxa weeye aan ku contribute garayno, dadkeenna la share garayno waxa wanaagsan, la share garayno aqoonta, wax tusno. Iminka haddaad aragto markaad joogto, inkasta ay ku maagayaan markaad Hargeysa iyo joogto, ay kuonayaan waa qurba joog xun, haddana markaad wax u sheeg sheegto wuu garanayaa inuu qaldan yahay qofkaasoo, dabeetana wuu qaadanaya. 2 casho markuu ku diido, maalin saddexaadda waddadaad ku ridaysa. Marka talo waa ka daa muuska aad dhulka ku tuurayso, ka daayo meel yaroo leexsan calmino, haddaanad bahashii trashkaan hayn meel yar ku tuur. Maalmaha hore maxaa kaa galay tiyo sar u tuuro oo uu sii cadhoodo. Maalinta dambena wuxuu sameynaya waa lagula yaabaya, waxaa laga yaabaa inuu meel yar saaqyad yar iyo la doonto meel yar ku tuuro. Marka waxaa la rabaa idinku dadkeenna halkan jooga, dadkaasi waajibkoodii way guteen, nabadii bay xidheen. Oday dhaqameedkii iyo siyaasigii waxa weeye nabadii dalkan iyaga xidh. Innagu lamaynaan hayn wax allaale waxaynu la haynay iyo shuqulaynu ku nahayn. Markay nabadan iyo waxaan samaynayeen ma jirin, waa waynu qaxaynay, carruurtaynu afka ilkaha ku sidanay, waynu ordaynay. Wax allaale $100 aynu u diro dee qof muxuu ahaa sokeeye ah oo ehelkaagaa mooyaane, wax allaale waxaynu ku contribute garaynay nabadooda ma jirto, iyagaa qabsaday. Innaga waxaa laynaga rabaa dadkan inaynu ilbixinno, qabyaalada ka masaxno, wixii xiqdiga iyo xumaanta iyo waxaan ka masaxno. Waad ogtihiinoo meeliba meeshay ka qabyaalad badan tahay. Xitaa Somaliland markaad eegto, gobolba gobolku ka qabyaalada badan yahay. Waa run wey, waa taas, waa shaki kuma jiro, waayo dadka wada degan qabyaaladuna limit ma leh. Yacnaa maaha qabyaaladu reer hebel iyo reer hebel. Qabyaaladu intay meel isma taagto, way socotaa, sidaasay u socotaa ilaa ay tagto odayga labadiisa islaamood ay tagto, halkaas isma taagto bahashu. Marka waxa weeye qabyaaladu waxa weeye dib u dhac mooyaane. Yaman eega, waxa weeye qabaa'ilkii baa tawaangi wata, halkay marayaan eega. Waxa weeye waxa lainooga baahayay ummadeennii waxaynu u qaban karno, iyagu way qabteen wixii looga baahnaa. Innaga waxaynu qaban karno aan qabanno oo isla barbar taagno, oo qofka han leh, han siyaasiya cidi u diidi mayso shaksiga iyo muxuaha deegaanka. Haddii qof iyo han siyaasi aan leeyahay, qof caayi karo odhan kara kaasi wuu iska hadlay ma jiro. Ka sidaa yidhaahdana isagaa iska hadlay, ka yaraa kaasi wuu iska hadlay. Nin halkaa hankiisa taago yidhi han baan leeyahay, waxaanaan doonaya, sidanaan doonaya, waxaanaan qabanaya, qodaxdaasaan ka qaadaya ummadda haddii lay doorto aniga, qodaxdaa halkaa taalla qodaxdu arkayo. Laakiin hadduu yidhaahdo indhaa, waxay yidhaahdaan waddada marka la dhisayo Hargeysa qaar waxay ku odhanayaan dadku waddo uma baahna in iyo dhismo la dhisee, in dadka la dhisaa loo baahanya. Dadka sidee loo dhisaa? Dadka ma lacag baa markaa lagu guraa? Ma qofkii waxaa la yidhahdaa waa lacagtii waddadan? Nin baa dacaadiye, wuxuu yidhi lacag hanala siiyo, xukuumadii hore waxbayna siin jireen. Markaasuu yii waxaanaanu haynaa waa waddooyina, waddadee baanu ku siinaa? Mata gol jannaad cunaysaa, mata tee baad cunaysaa? Ila wixii waa wada waddo, wixii waa waddo iyo iskuul iyo waxun baa lagu qabanaya. Marka inta tee taa doonaysa inaad cunto waa tee. Waxa weeye marka ummaddii sidaasaa la rabaa. Annagu ka xukuumad ahaana dul baanu leenahay cayda, waayo waxa weeye xukuumadda Kulmiye waxay xaqiijisay waxa dimuqraadiyadda la yidhaahdo. Waxa weeye waa lagu caaya qurbajoogii aqoonta lahaa baa ti dadka mentalitygaa leh ha ku taageerina. Dalkeenna waxbaa ku duugan, shidaal baa ku duugan oo macdan baa ku duugan oo wax walbaa ku duuganta. Waa qani kalluunka xitaa waxay u baahan yihiin dadka kalluunka inaanu training garanno, aan tababaro.
Xamar baa laga keeni jiray kalluunka Hargeysa lagu cuno, waa kaa dadkoo dhan wadoogi. Xamar baa wallahi laga keena. Haddaaba xoogaa dad midhan yimaadeen. Waxaad arkaysaa oday xeebta degan Berbere iyo dee markaad ama Lughaya ama Saylac wadaf ama Xiis, xeebtuu jooga adhiguu ku haystaa kalluunkii oo intuu soo booday dibadda ku baktiyey ayuu bakooradiisi saa ku leeyahay, waxayaa naga celiya bad saa ku leeyahay, saa ku leeyahay. Marka waxa weeye kaasi wuxuu u baahan inaad tareen garayso oo aad barto kalluunkani inuu yahay ka mid yahay wax soo saarka iyo waxa wanaagsan iyo hantida uu haysto oo loo baahan yahay inaanu gaajoon. Markuu adhigan haystana adhigan cuno, marka abaartu dhacdana uu kalluunka cuno oo iib geeyo oo uu ilaasho oo ka ilaasho xitaa tuugada iyo muxuu ahaay iyo dadka kale illegal fishingka samaynaya meelaha kale ka imanaya. Ummaddeenu training bay u baahan tahay. Waxaan idinka codsanayaa qurbajooga, weliba qurbajoogu waa kala yahay. Qurbajooga reer Canada waa qurbajooga run weeye, waa qurbajooga ugu wanaagsan qurbajoogyada reer Somaliland meel kasta ay joogaan, qurbajooga ugu wanaagsan weeye. Qabyaaladu ku yar tahay, wax bartay, dad aqoon laa jooga wax bartay, way ku yar tahay qabyaaladu. Marka la eego North America ba isku wada qaad, North America way fiican yihiin, laakiin markaad Yurub tagto bahashiyo geesa leh oo waxba baran oo sideediiya ayaad ugu tegaysa oo dadkii oo aqoonna ma leh. Waxa weye ninkii intuu miyiga ka tegay ba halkaa tegay, turub buu cayaaray. Qofka halkan North America jooga wuu shaqaysanayaa, waa qof qiyam leh oo nool oo shaqaysanaya, soo kaco, shaqo tegayo, soo noqonayo, xisaabtamaya. Halkaana waxa weye wuu seexanayaa, turub buu cayaaraya habeenka o dhan, ama majin qaadu cunaya habeenka o dhan, turub baasaa loo cayaaraya. Dabeetana wax kale laga sheekayn maayo, tii uu la soo dhoofay ayuu Yurub la jooga iyadoo sideedii buu la taaganya halkaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa aqoonta inoo soo dhoofiya, ilbaxnimada inoo soo dhoofiya. Waxba ma jiraan dhulkii, ha ka warwarina wax dhiba. Walaalaheenna Soomaaliyana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu taa aynu haysano mid lamida siiyo, Ilaahay inuu siiyo, innagana inoo siyaadiyo, oo innagana quluubteenna iyo qalbiyadeenna wax waa ku kala duwanaan karnaa xisbiyadu. Somaliland waxay halkaa ku gaadhay waa asxaabta xisbi wey. Waayo haddii xisbi quri jiri lahaa wuxuu noqon lahaa waa dictator, waxa weeye waxba ma macnaynayo haddii xisbi keliya jiro. Oo sidii dee xisbigii Siyaad Barre ay qoladii shiribtay tiri yahoy nin Jawhar baa waxa la wada codeeyey, dadkii waxay wada codeeyeen maya, waa haya, maya, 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 maya ay wada codeeyeen. Markaasaa casarkii markii la yeedhinayay baa layidhi 99.5% waxay u codeeyeen haa. Markaasay shirbeen qoladii halkaa joogta, waxay yahay nin dooran maxaa doorta noo dhehdeen, wuuba iska dooran yahay ama ha loo codeeyo ama yaa loo coday, waa dictator. Marka dictatorkii dee waxa weye wax macnaa uu samaynaya ma jirto, ummaddana wuu lugoynaya. Xisbiyadaasi waxay xaqiijiyeen oo ay xaqiijiyeen waxa weeye waa jiritaankeeda. Ninbaa habeen dhooto nooga sheekanaya madaxweynaha Axmed, wuxuu yidhi ilma ay qabatay, waxaan BBC dan furay, waa markii codku socday, islaam weyn oo hadday ugu yaraato 90 jira ayaa tukumin bay sitaa. Markaasuu foodkii waxay tiri hebel baan u codaynayaa, waa ku rid. Markaasuu ninkii way codaysay, Faysal bay u codaysay. Marka BBC da baa saale. Markaasaad yacnaa adduunka dadkii joogay oo dhan baa surprise, 100 jirkaa codaynaysa meel aan la ictiraafsanayn ka codaynaysa, aan deera deere u hirdiyey, cid allaale wax dhib ah oo ay la kulmaysa, way codaysay laleeyahay oo aan la samaynayn fraud iyo midaan la riixayn oo islaantii intay soo dhuukiso ay odhanaysa waa kee hal meel hebel iigu rid adigu, oo uu leeyahay waa kan, oo xisbigiisii baa jooga. Marka taynu ku xaqiijinay ee aynu nabaddaa ku haysano ee wax walba waa xisbiyada, xisbiyada weeye, waa xisbiyada. Haddii xisbiyadaasi meesha ka ethicsna waa jira, xisbigu ethics buu leeyahay, wuxuu leeyahay sharci, xeer hoosaad iyo xeer qaran baa jira. Iyaguna xeer hoosaad bay leeyihiin, qarankana xisbiyadu asxaabtu xeer bay leeyihiin. Haddii xisbigii uu naftu intay ka baxdo cadho uga baxdo, muxuu ahaa mucaaradadu ay intay madax marto, dabeetna uu keeno in dalkiiba uu khalkhal galo, dee waxba muu kororsan. Waxa weeye wuxuu wax kordhin karaa, wuxuu wax kordhin karaa markuu yidhaahdo dowladdu waxaana way ku qaldantay, waxaana kuma saxna, waxaasay ku wanaagsantahay, oo dabeetna annaguna waxaas fursadaha la eegta, fursadda inuu ka faa'iidaysto, wixii fursadana gurto oo fursadana uu gurto, wixii shara ee dhibaato ay keeni karto mucaaradadiisuna uu gacanta ku dhufto oo qalfiyo uu yidhaahdo waar waxaa uma baahnin, dalkuu naga burburinaya. Laakiin asxaabtu waa waxaynu u baahannahay, waa waxaynu ku jiro, waana wax loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkeenu sidaa uu u socdo iyo si ka wanaagsan uu u socdo.
Ilaahayna, ma garanaysaa, waxaan ka baryayaa quluubteena iyo qalbiyadeena inuu isu soo jeediyo, bahashan qabyaaladana inaga tirtiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raalliga ahaada, waa barnaamijka inaan women siiyo Doctor Ciyow oo hal daqiiqo microfonka kusoo dhaweeyo. Doctor, soo fadhiiso, soo dhawow.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtigu waa yaryahay. Waxaan jecelahay inaan magaca saaxiibada Somaliland anoo ku hadlaya oo magacayga la yidhaha Xasan Cabdikariin Ciyow, aan madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland iyo wafdiga oo wato aan ku soo dhoweeyo magaalada Ottawa. Midda xigta, waxaan u mahadnaqayaa kooxdii abaabulka kan qiimaha badan samaysay ilaa intii uu madaxweynuhu dalka nala joogay, oo ah in reer Ottawa ay ka duwan yihiin dadka kale. Walaacda madaxweynaha ku-xigeenka waxaan u sheegayaa in ay gabdhaha reer Somaliland ay haldoorka koowaad yihiin, marka laga bilaabo safiiradda Lula, gabdhaha ka shaqeeya Ottawa Somaliland Community Service dhammaantood. Waxaan kaloo madaxweynaha la socodsiinayaa in gabdhihii ugu horreeyey ee la siiyey furaha magaalada Ottawa ay dhammaantood ka yimaadeen Somaliland, oo ay ka mid tahay Shuun, ay ka mid tahay Sacdiye Nuux, ay ka mid tahay Saare Habane, oo ay ka mid tahay Shuuri Dirir Jaamac oo xaaskayga. Every great leader, there is a great woman behind. Intaa haddaan uga baxo mahadcelinta munaasabadda, inteedii kale horaa looga hadlay. Waxaana ku soo gulaanadayaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaad ogaataa dal Ilaahay jecel yahay oo xagga samada laga aqbalay inaad madaxweyne ku-xigeen ka tahay. Dowladda iyo dadka shacabka reer Somalilandna waxaan hubaa inay gaari doonaan meesha ay jecel yihiin. Waxaan kaloo idinla jeclaan lahaa madaxdiinna wax maamushaa inaad yacni ku dhaqan noqotaan, reer weliba meeshuu joogo aad ka mid noqotaan, aada u tagtaan, la hooyataan, xaaladooda aad ogaataan, oo aanan arrintaa iyadaa la fududaysan. Hoggaankiinnu ha gaaro magaalada Qow la yidhaah oo 80 kilomitir u jirta aeroboortka Boosaaso. Hoggaankiinu ha gaaro ilaa Xingalool, Baraagta Qol iyo inta aad Somaliland ay koonfurta Soomaaliya ay la wadaagto. Waxaan kaloo idinkaga digayaa, anigu Soomaaliyaan ka socdaa, dadka Soomaaliya maalintii midnimada ayaa laydin khiyaameeyey, mar labaad yaan laydin khiyaamaynin. Waxa aan intaa u leeyahay wax kale ma aha, in la xasuusto wixii shala la soo marayo dhibka ayaa muhiim. Waxaan ku soo gunaanadayaa, madaxweyne, maamulkiina waan idin raacsannahay. Anigu saaxiibada Somaliland baan ka tirsanahay. Inaan xil Soomaaliya qabto, Soomaalida xataa aan ka soo jeedo inaan xil ka qabto ma rabo inta Somaliland laga ictiraafayo. Wasalaamu calaykum.
Doctor waa doctorkeennii, waa Doctor Xirsi Ciyow. Waxaan intaanan u yeedhin madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u yeedhayaa Luul oo laba kelmad ina odhan doonta. Luul, kusoo dhawow.
Waqtigu inaga dhow yahay, waynaynu gabagabayn doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa inoo xidhaya. Inta aynaan madaxweyne ku-xigeenka kusoo casumin, waxaan doonaya inaan idiin sheego communitygeennii Somaliland ee Ottawa. Intaas baynu leegnahay. Communitygeennii waa in la helo dad intaa leeg oo isugu soo baxa oo boardkiisii dib u sameeya oo meesha uu degayo dib uga fiirsada. Guddi kumeel gaarsiis ayaan u samaynay mar dhaweyd. Guddidii kumeel gaarsiiskii socodkeedii sidaanu filaynay may noqonin. Marka waxaan idiin sheegay inaad taa ka digtoonaataan oo aa ogaataan oo ka warhaysaan oo isku soo baxdaan ood guddi jidiida u samaysaan oo stariskii communitygeenna aad dib u habaysaan. Waxaan idinka rabaa in aad u fiirsataan oo aad u soo noqotaan oo aad hagaajisaan communityga. Yaanu inaga xidhmin, yaanu inaga xidhmin, waayo faa'iido badan buu inoo yahay. Wuu isu keeni keena, waynu kala lumaynaa haddii communitygaasi naga lumo. Marka dadkii ka shaqaysan lahaa dhalinyar baynu u baahannahay. Cid alle ciddii doonaysa inay kusoo involve garowdo waa la idiin baahan yahay, gacantiinaa loo baahan yahay, fikirkiinaa loo baahan yahay, inaan isku xidhiirsanaana haddaan rabtaan. Communityga ah lainoo hagaajiyo. Taasi waa mid. Midda labaadeen doonaya waxa weeye, dad badan oo laga soo celiyey diyaaraduhu qaadi waayeen fiisa la'aanteed Somaliland ku socda. Marka ay tigidh goosanayaan waxaa laga yidhahdaa fiisihii Somaliland waa inaad soo qaadataan, Canada ka qaadataan. Weliba dadka travel documentska haysta iyo dhalinyarta citizenka ah ee 25 jir ilaa iyo 18 jir ilaa iyo 30 jir u dhaxaysa, hadday xitaa citizen yihiin, waxaa looga baahan yahay fiisaha Somaliland inay iga soo doontaan. Internetka waad ka helaysaan. Gaalada Vancouver joogta baa isoo doonta oo isoo hesho fiisa iga qaadata. Internetka wuu ku jiraa, magacayga waad ka helaysaan, emailkayga waad ka helaysaan, waa iga soo codsan kartaan. Laakiin intaanay tigidhadu idinka khasaarin, because Ethiopian Airlines qaadi mayso dad intay travel document sitaan aan fiisana sidan Somaliland ku socda. Marka wixii aad garanaysaani dhoofaya wada gorkaa isgaadhsiiya, sidaasaan isu ognahay. Iminkana waxaan ku celinayaa microfoonka Axmed Saciid, madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweey.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Please stand up. Waxaan u yeedhayaa iminka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire. Madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii aniga iyo waftigaan hogaaminaya farxad weyn, aada iyo aada weyn noo ah, sida sharafta leh iyo xafladahan quruxda badan leh sida wanaagsan loo soo agaasimay ee reer Ottawa agaasimeen. Runtii naga fara badan, waxaa laga yaabaa in hadalkuba naga baaho. Aad iyo aad baan horta markooda idin hambalyaynayaa. Ilaahay baana horta mahadle maanta koowaad inagoo nabad qabnaa ka isku keenay, caafimaad qabna. Mahadda labaadna waxaa le guddigii soo qaban qaabisay runtii ee idin matalaysa idinka hawsha. Waxaa la nina waa arrinkeen, nina waa aqbalkeen. Dadku ummadda ma wada dhaqaaqdo kulley, hawsha in baa igmanaataa, inta kale arrinkuba ku raacdaa. Guddiga ka soko waxaan guud ahaan hambalyo u dirayaa dhammaan jaaliyadda reer Ottawa, reer Somaliland halka degan ee sida sharafta leh usoo agaasitay nooguna soo dhaweysay magaalada madaxda dalka Canada. Waxaan markale aan usoo baxay oo aan uga imid dalkii oo maanta kasoo maqanahay inaan odhan karo 3 toddobaad iyo jarjar aan kasoo maqanahay, in jaaliyadda reer Somaliland ee waqooyiga America inaan usoo warramo, isku soo warramo, xaaladoodana soo ogaano, maadaama qurbajoog yahay lafdhabarta dhismaha Somaliland ee muddada 40 sano. Runtii nin walba intuu doonaa ku daray, wuxuu kusoo darayey, ka u yar in waxba qabanin dee markuu reer biilinayay ka mid a reer Somaliland waa waxqabad oo noloshu wax ku daray. Kii kale raganimo kusii darayna waxa loo soconayay buu wax ku darayo.
Culayska u badan haba ku dhaca dadka gudaha, laakiin sida haddana qurbajooggu waa lafdhabarta ummadda reer Somaliland. Waxay qabteen runtii wax la qarin kara ma waa sida la sheegay inankii wariyaha runtii aad u faahfaahinayay, haddii jaamacadihii ay tahay, haddii maarata dib u dhiski kala tahay, hadday maalgashiga dalka ku sameynaya tahay, hadday aqoonta iyo maarata iyo waxay soo kordhisteen iyo waayaarnimada ay kusoo celinayaan dalka tahay, intaba runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Taasina waa ta keentay anagu muhiimaddaa saarna berigaan xisbiga Kulmiye ahaan inaan hay-ad qurba joog samayno. Hay-adda qurba joogga runtii waan xoojinaynaa. Hay-ad qurba joogga ka war haysa oo ku xidhan maarata wasaaradda arrimaha gudaha, line minister oo ah, ayaa jirta. Dhawaan waa kii madaxweynuhu inta halkan joogay u magacaabay guddoomiyihii hay-adda qurba joogga. Mudnaanta la siiya taa darteed baa loo sameeyey. Waxa kale muhiimka aan soo kacnay inaan dalkii u warrano dalkii wixii ka jira, iyadoo warku sidii hore dee imika ay tahay waxaad ogtahay lagu sheegay waddanku yahay oo global village ay noqonay oo caalamkii maarata meel wada joogo. Caawa wixii ka dhaca Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boorama meel walba ka dhaca bacda saacad gudaheed cid walba ku akhrisanayso. Haddana dee ninkii socotaan baa warrama, inaan warrano waa qasab. Sidaa la sheegay dalkii dee nabad buu ahaa guud ahaan, wax dhacdhac lama waayo, incidents yar oo dhacaa waddan walba oo dee waddan inaga waaweyn maanta la ictiraafsiyo ka dhacaan, laakiinse maanta xaalad taagan oo dhibaato oo maanta ma jiraan. Runtii nabadgelyadaasina runtii waa taa aynu ku faano maanta, waa taa inoo aan leenahay ee la sheegay laga sheekeeyey ee ummadda reer Somaliland iska leedahay, mid aanan cidi noo soo dhoofisahayn oo biniaadamkuna waxa isagu leeyahay uu daryeelaa, wuxuu adduun isagu lahay ownershipkeeda ma daryeelo. Markaa nabadgelyada runtii dalka aad u wanaagsan tahay. Marka waxaa laga yaabaa in meelaha ugu yar dhibta badan markay laba reer isku yar yaacaan, ciidan qaran aad u fiican baa leenaho daqiiqadaaba kala gaadha, nin kastoo qori sidii nin kastaba ka awood badan. Runtii nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqdana waa sida aan sheegno, waa lagu filaya maanta oo ciidankeenna ama hay-adeena amnigu way ku filan yihiin in dalku maarata wixii dhibaato iyo dhaqdhaqaaqa yimaada inay stable gareeyaan. Waana taa laynii sheegay askari laga wada yahay ee ummaddu reer Somaliland geeska gees ay u heelan tahay, ayna soo dhex geli kara argixisana soo dhex gali kara laadahay, cid kasta oo qarankeena kusoo duushay soo dhex gali kara laadahay, inagu dhex dhuuman laadahay. Ummad aweergaraysan sidaan ugu aweergaraysannahay nabadgelyada, haddaan waxyaaba badan kale aan ugu aweergaraysannahay xagga nadaafadda iyo waxyaaba badan, wax badan baan qabsan lahay oo dee waxaa lagu xagga markaa eegto qashinkan iyo waxaan eegto sidaan nabadgelyada ugu aweergaraysannahay. Haddaan dee caalamkan horumar wadinka oo waa lagu etigiskii iyo dhaqankii baa lagu tababaray ilaa ilmihii dhashay, oo waxaad arkaysaa markuu ilmuhu shay dhameeyo, innaga markaan wax ka dhamayno, biyaha ka dhamayno, caaga ama kooka ka dhamayno, waa sidaasaan u tuuraynaa. Iminka markay iyo carruurtiina qurbajoog yimaadaan, de waa ilmo ku dhaqan cidaab lagu soo dhaqayoo shaygii markuu dhameeyona iyo maanta la sidayo gacantiis ku haynaya, waan iska tuur baa loo dheersoo aawa meeshii lagu riday boo dhamisa ilaa u arka meel lagu rido. Markaa dee dhaqanka wanaagsan bay kamid tahay iyo dadka waxyaabaha lagu awargariyey ee maanta la baray. Nabadgelya maan ka tegno runtii, anagoo faanaynin dowlad kastoo Somaliland soo martay, de waxaan waa qorigaa la isku dhiibay weyaan dowladuhu. Waxaa lagu tartamayaa ama xisbiyada loo sameeyana waxa weeyaan aniga maaragtay iyadoo yoolku meel loo wada socdo iyo nin walba siduu wax u qabanayo unbaa tartanku yahay. Marka dowlad kasoo jirta oo soo martay Somaliland waxa weeyaan qaybteeda soo qaato. Soomaalida hore maamad waxaa tiri rag waxyar talo mooyaane waxba tala male, qof waxba tarini ma jirto. Waa la kala awood, waa laga kala awood badan, waa laga kala nasiib badan oo qadarka nin ba waxba Ilahay ku qadaraya. Waxaan is leenahay muddadaad joogteen runtii annagoo isla dee waxaad la kulanteen waktigii madaxweynihii Cigaal, Alla naxariistee, madaxweyne waxaa hawsha ugu adag soo maray ee dalka Somaliland midabada oo aasay institutionska Somaliland maanta ay taagan yahay ilaa democratizationkaasi aasaaska ninkuu dhiga waha. Madaxweynihii ku xigay madaxweyne ku-xigayna waxaa kii iyadoo de uu diyaariyey uu muqadar ka soo gaadhay kii implement gareeyay doorashooyinka in layno maanta inay suuro galaan, suuro geliya intaasoo doorasho oo ina deera deera hediyen oo ugu dambeyntii dee ku maaragtay si wanaagsan oon Afrika ka dhicin markii doorasho loo kala helay u wareejiyey. Taa ku Waa ka u weyno, waa waxyaabaha aynu ku maaragtay noo yaallo meel ee caalamka maaragtay aynu ka iibino. Aniga waxaan isleeyahay markaa waxaan noqonaa dowladdii hore markaan noqono inaan maaragtay dalkii la dhisay, dimuqraadiyaddii la hagaajiyey, inaanu waxaan waajib wax noqon inaan dimuqraadiyaddii sii xoojino, dhismihii horumarka inaan sameyno. Markaa si horumar loo sameeyo de waa in hanti la helaa. Caalamka aynu dee jaarka nahay ama dowladahan dhaqaalaha leh, maadaama aynu layna ictiraafsanayn, waxyaabo badan baynaan u lahayn access u lahayn, oo World Banki, IMF t, waxyaabaha dee Afrika lagu dhisaya qayb ka helaan. Waxay noqotay in waxeena yar aan isku tashanno oo dee aan cashuurtii aan revenue collectionkiisa aan hagaajino. Markaa dee dhaqaalihii la helaa, markaa horumarka la samayn karaa. Haddii horumar la sameeyo oo dhaqaali la adkeeyo, dee amnigina uu sii adkeeyo mar marka dambeysa. Taasi waxay keentay in markaa dhaqaali la xoojiyo, dabeedna mushaarooyinka la kordhiyo, dhismayaa la sameeyo, maaragtay wasaaradihii iyo hay'adihii daaqalada baariga ku jiray la dhiso maanta, waddooyinka in la dhiso, hadday tahay waddo dibad laga u baahan tahay iyo hadday tahay waddooyinka gudaha, oon xoojinay wax wada qabsigii dadweynaha iyo dowladda, dowladaha hoose. Dadkeenu isma, dowladda iyo dadweynuhu isma aaminsanayn. Waxaan ka shaqaynay dowladihii hoose aan ku qasabnay inay fahmaan iyagu shaqa lacagta canshuurta dadka qaay ku celiyaan, islamarkaana dadweynihiina ay kaashadaan. Taasi waxay keentay markaa dee maadaama municipality-ga awood badan oo lacag badan ay wadday ku dhistahayn, inay dadweynihi iskaashadaan oo dadkii maanta nin walba oo caasimadii degani xaafadda ay 200 oo qoys degan yihiin, iyagaaba qolo walba istiraysa, lacagtii ba urursanayaan. Waxaan annagu waxaan haysanaa lacagtii intaa laga bar haysanaa, dowladda hoose waxaa laga anaga noo samee, 40% bay soo diyaarinayaan, 50% bay soo diyaarinayaan, intii kale dowladda hoose ku daraysaa. Taasi waata keentay inay maanta magaalooyinkii waaweynaa eedaha oo dhan mid walba dee waddooyin ka abuurmaan. Waxaa kaloo keentay horumarku dhaqaaluhu in dee shaqaalihii la tayeeyo, mushaar loo kordhiyo, darajadii ciidanka la bixiyo oo muddo dheer ay maarata aan sugaynay, oo askarigeena maanta iyo jananka xukuumadda aynan isku darajo ay maarata ay kala sarraynin. Maantana sharaf iyo qurux laleeyahay, dee sidii la yaqaanay dowladuhu khadin jireen, hebel waa ka la sheegayo taliyaha qaybta gobolka Sool, gaashaanla dhexe ama gaashaanla sare ama gaashaanla loo dhaya. Awla taliyaha qaybta heblaayo baa loo dhayay, wax darajo la raacay ma jirin. Maantana darajadii way ku taxan tahay, hadday tahay boolis iyo military iyo asluuba. Waxaa ku xigay taasi inaan mar kasta aan la xuquuqul insaanka Somaliland waan is canaananaynaa inagu, oo intaa waa la hadlayaa oo weriyaa la xidha baa la odhanayaa, oo qofka gadan lagu xidha baa la odhanayaa. Qaladkii inta badan wuu jiraa oo dadkiibaa inta badan wixii fahamsanayn, weriyii baa wixii fahamsanayn. Haddana laakiin xuquuqul insaanka Somaliland waa dowlado badan oo la ictiraafsan yahay ayuu ka sarreeyaa, oo mid aada loo ilaaliyo weeyaan. Oo maalin maalmaha ka mida waxaa la dhisay halkii la odhan jiray siduu yaqaana Hargeysa Trotali la odhan jiray, iminkana CID da. Waa dhisme aada u qaali ah iyo dowladda Ingiriiska runtii mucaawanada ugu badan ee amniga dowladda inaga caawisa waa dowladda Ingiriiska. Marka meesha waxaa laga sameeyey dhisme aada u qurux badan oo waxaa la wixii caalamka investigation lagu sameynaya, baaristii faraha iyo wejiga iyo qandho wax walba dee ayaa lagu sameeyey, iyo dhulkii lagu xidheeyey dadka khatarta ah oo dee sidii loo ilaalinayay maxbuuska meel fiican ugu noolaanayay loo sameeyey. Maalintaan furaynay buu yiri ninkii gaalka Ingiriiska, wuxuu ihi 17 dal Afrika ka shaqeynaa buuri, Somaliland waa meesha ugu xuquuqal insaan fiican een lahayn buuri in dadka la maaragtay la torture galayo. Somaliland waxaa la yidhaha torture, qof waa la xidhi karaa, laakiinse qof la torture galayo, biyo afka loo geliyo, dhulka la dhibaayo jirto. Waxaa kuuli markaa annagu laysankaa waan qaadanayoo horey noo soo marto, markaa laysankaan qaadan darteed cashirkaas waan qaadanay. Marka cashirka wixii na soo maray waan kuma noqon karnaa kuna maanta waan dhibtiisaan karayna. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka mar walba waxaan diyaar anaguna dimuqraadiyadda kobcino. Waad ogeydeenoo 2012-kii xisbigaan badka dhignay, iyadoo laga maagay inaan furno ururadii, mar labaadaan furno oo tartan cusub la galo, oon xisbiga Kulmiye anagoo iyaan badka dhignay oo amaan laga helo amaan helno. Waxaan u jeednay macnihii dee bala xeerka sharci kastoo la sameeyaa daldaloolo ma waayo. Mar kastoo sharciga maarata la implement gareeyo ama lagu shaqeeyo, wuxuu u baahanaya amendment markaa oo wixii daldaloolo ka soo baxay loo hagaajiyo. Marka murankii ahaa urur waa la furan karaa, waa idinka ogaa.
Muddadii Daahir joogay waxaa qoladii qaran waxa waa la furan karaa iyo lama furan kara muranku ka dhacay oo ilaa raggii dee maaragtay ragga waaweyn lagu xidhay, markii amnigii looga baqay iyaa lagu xidhay. Waxay markaa waxay noqotay waar haddii mar murankii si murankana u baxo aynu halkaa aynu furno oo maanta aan furno xeer caddo la isku ogyahay aan samayno. Tii waata keentay markaa la dhahay ururada waxaa la furan karaa 5 10kii sano mar. Markaa maanta saddex urure maanta inoo soo baxay 10 sano ba xaq iyo sharci u haystaan inay xisbi qaran yihiin. 10 sano kadib mar laba baadan loo ordi doonaa. Nin kastoo maanta aanan markii hore helin inuu urur maanta kusoo baxo, haddana beri u furnaan doontaa insha Allah. Taasi waxay ka mid tahay kobcinta dimuqraadiyadda aan kobcinaynay. Doorasho mar walbana diyaar ba loo yahay, haddana wixii dee duruuf keento laga gudbi maayo. Doorashadan waxaa ka diyaar baa noqonay hadday lacagta laynooga baahnaan tahay oo lacagta ugu badan ee ku baxda diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashada labadaba naga caawiyaa. Waxyaaba waxaa kale dee aad inooga caawiyaa maarata sida dowladaha caalamada lanogu ixtiraamo dimuqraadiyadda jirta. 75% naga bixiya, innaguna 25% bixinaa. Marka annagu 25%kii budgetka 2015 ku darnay, sharcigii waan baas garaynay, commissionkii waan naga samaynay. Haddana dee wax imaa maanta waxay naga xanibeen doorashada maanta 26kii Juun loogu talagalay dhacdo. Voter cardkaas baa dib nooga dhigay. Voter cardkuna dee doorasho un inaan ku cararno maayo, dee doorasho wanaagsan oo dalka iyo dadku aanan dhibaata ku gaadhin ama naga dumin, maadaama doorashooyinku mar marka dambaysa aad moodaa interestkooda inuu xoogeysanayo. Waad garan kartaa ninkii waddanka joogi jiray 2002dii lama fahamsanayn ba. Anigu raggii councilorskii koowaad ee kusoo baxay baan ahaa markii lixdii urar hore tartameen. Dee ninka 2 ku qoran urur kaga qoran iyo ninka 18 ku qoran xisbinimo buu cararayo, interestka fahamku ma fahamsanayn. Laakiin se waxay gaareen dadka inuu wax wada fahmo, dadka wada siyaasi noqdayo, dee baasha khatar baan ku galay inuu ku dunaba. Marka waa inaan wax aynu helno wax aan ku kala baxno, dad tirsan iyo nidaam tirsan la helo. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waad la socotiin oo wadahadallada iyo Soomaaliya annaga furnay. Waxay noola ekaatay maadaama muddo badan aan Somaliland albaabku inagu xidhnaaday oo dee maarata basnili ictiraafkii wuu raagay. Laba arrimood baan khatar lahayd oo in maadaama lanagu doortay dastuurka hadda Somaliland ku codaysay ah inay gooni isku taagto, in annagu ujeeddadaan u marayna waxay inaan ictiraaf ku gaadhno oon ictiraaf ka helna nimankii walaalaheena shalay wax isku darsanay aan ku qancino war lixdankii dee nama qabsan xoog dad walaalo isku tagay oo annagu weliba xorriyadda idiga horreynay 4 cisho 5 cisho inila yimidaan ahayn. Haddayse maanta dhacdayna wixii naga burburay, wixiina wakti xun oo kala guura oo dagaal iyo la galay dagaal sokeeye, ummadda qabeelada kusii xoogeysatay. Waa laba qaban isma qaadi kartee. Waxaan dee rabnay walaalaha ku qancino laba dowladoo walaalo sidee walba jaara inaan noqono oon wax ugu tari karna iyaga qudhooda. Markaa maadaama inagu aan degnay oon maanta nabadeena degnay, maanta inagu waxba kuma tari karno. Dee ninku sheeganaya imika waxtarkiisii waxba ma tari kartid, laakiin siday maanta ina ictiraafaan waxaa dhacaysa inay Somaliland wax badan u tarto, sababtaa cid walba uga dhowdahay dee dhaqan ahaan iyo si walba. Marka ujeedada kale waxaan anagu dee tii Soomaaliya ay go'aansatay in lagu helo ictiraaf lagu helo iyo in caalamka lagu barto oo ay ummaddu aragto, adduunyadu aragto inay laba entity oo siman ahayn oo isku tegey. Taasina dee markii la qabtay dhowr iyo toban shir oo yimaadeen media caalamiya, maanta waa la ogyahay mugdigii oo ku jira kuma jira maanta oo Somaliland iyo Soomaaliya inay laba equal entity oo laba wadan isku tegay oo siman inay hayeen, oo idinka arkay dee laba madaxweyne soo garab joojiyey iyagoo laba wadan kala socod wax wada saxdeen. Taa waa ku guulaysanay inaan caalamka qancino. Waxaad ka moodaa inuu saaxiibkeen Turkigu naga gaabiyo. Dee waxaan lahayn ninkaa walaalkeena muslimka ee dhaqaalaha fiican yeeshay waxaanu bixinaya qaybtiina hayna siiyo. Taa uu naga gaabiyo xagga koonfurta uma ku shaqeeyo. Taa xagga tii aan ka doonaynay inuu dee labada isku dhisay dalkana nabadgesa stabilities u adkaado oo wada maalgeliyo oo shaqa abuur yimaado, kana uu dib u dhis, sababtaa laba stage oo kale waxaa aynu joognaa, laba stage oo kala sarreeya. Soomaaliya waxay maraysaa waa dib u dhis bay halkaynu soo marayna sagaashanadii, innaguna develop baan u baahanahay. Maanta waxaynu joognaa waqti maanta awooddeennii ay ka fara badatay, imika ay ka baxsan tahay wixii soo yayabnee soo maamulanay. Markay carruurteennii intaas jaamacad ka soo baxaan ee 5,000 oo arday ka soo qalinjibeen jaamacadda, Shaqa abuurkooda maanta waxaad muddaa in awooddeeni ka fara badan tahay. Waxaan rajeynaynaa dee ina beesha caalamku ay indhagaala nagu eegto oo ama aan maalgashi helno si markaa shaqa abuur loo sameeyo. Taana waxaan u wadnaa in aan dadaal badan baan ku jirnaa. Waxyaabaha caqabadaha aynu hortaagan waxaa ka mid ah aqoonsanaanta waa kow. Waxaa ka mid ah tu inagu aan leenahay oo markii la dadaalay maalgashigii la soo jiido, dadweynaheena wixiiba fahamsanaynoo meeshii waxa la waxbaa laga dhaqaajinayaaba qaydoo ka yeedhayso oo oday yaroo kaa tuulisa joogo leeyahay lama qodi karo batroolkaasi, lama maclinta lama qodi karo. War dee nololba waxa la isku haystaana wax kale maaha. Qofkii maalgelintii markuu yimaado uu shaqadii bilaabayo, waxaan isku qabsanaa secretariga iyo darawalka isku qabsanaa intaan noloshiiba la gaadhinba. Dee markaa secretariga darawal isku qabsano, goor baa la gaadhin inay lama sugayaba. Marka caqabad bay ka mid tahay taa dadkeena jahliga ah ee lagu awrakacsay la buurta maclinteeda la qaadanaya. War maclinta qarankaa dee ka mas-uula. Wixii reer Somaliland ay qabsan karayaan iyaga reer Somaliland baa maalgashanaya. Wixii awooddeena ka baxsan macdan baadhis iyo maanta batrool baadhis iyo gaas baadhis, dee waxna waa awooddeeda, dhaqaalaheeda iyo aqoonteeda leena maaha. Cid walba oo Afrika ay nala mid hena dee sharikado ma soo saara. Marka dadkeena wax faham la-aantooda iyo qabyaaladda baas nin walba la soo joogsay tuuladiisu caqabad bay noqotay. Maanta waxaan leenahay howlo badan oo dhaqaaqi lahaa oo sidii aad maqasheen dee gobolada Genel Energy oo kale oo biloobada inay seismigiiba bilaabaan, oo sanadkii 2013 markaan la heshiinay, 2014 baa inayna first exploration wellka ceelasha ka ugu horreyn tijaabada inay sameeyaan. Ma lanala sugay dee, lanalama sugin ba dee, dadweyne lama sugin. Marka taa qudheeda dee qurbajooga yar khariiban baa jirto halkan uu gaaska iyo kibriidka ka dirto tirun diida ya. Dee waxa lagu bahay marka intayna halka joogtay aqoonta le maanta ilbaxi inaad maaragtay dadkeena jahliga haysto inaad waxa wanaagsan u dhoofisaan baan yaan jecelnahay. Aad tirahdaan marka la idhaha buurtii Siimoodi baa lagula heshiiyey, dowladdii kula heshiisay, dee inaan ninka aad ku qancisaan oo ninka halkaa ka qaylaya war waxaa lagu soo saaray sug buuraan iyo kumnaa sano baan ku dulgaajoonaynay in wax inoo soo baxaan baan rabnaa. Kolkay wax soo baxaan bay infrastructure-ka abuurmi oo wadda samaysmi oo nolosha korkici. Nololna waxaa ka koowa in infrastructure dhismo, waddooyinka samaysmaan, dekedaha samaysmaan. Waxaynu u baahan nahayna dee inaan is aamino oo kolba cidda xilka haysa la aamino oo qaranka madaxda la doortay iyo inta joogtay loo daayo ee wasiir leh, madaxweyne, madaxweyne leh, ee xildhibaan leh, ee cid walba leh, ee hawshii og. Markuu oday iyo inan kastoo meel kastoo ka taliyo yidhahdo un lama yeelay lacag bay qaateen qolahaas iyo meesha hala joojiyo, horumarkeena socon maayo. Marka waxaad moodaa inagu waxna nin walba wuxuu doonaya in horumar la sameeyo, haddana wuu ka horjeedaa. Nin walba cadaalad buu doonaya in isaga lagu dhaqaadana ma rabo. Cadaaladna waa rabnaa Somaliland ummadda oo dhani. Haddana marka cadaalad lagu dhaa oday iyo inanba nin walba markay isaga soo gaadho wuxuu leeyahay ha laga leexiyo. Taasina shaqayn maysa dee. Marka anigu wixii aan soo qabanay, haddii maanta ay wakti kale aan sii helnana, waxaan is leenahay wax badan oo imika aan diyaarinay iyo maalgashigoon aad yani u soo dhaweynay, shuruucdiisa aan samaynay, xeerarkii shirkadaha, waxyaaba badan oo aan facilitation samaynay. Waxaan rajeynaya haddii inay sanadaha soo socda wax badan qabsoomaan oo ay kambaniyo badan yimaadaan. Waxaad moodaa inay intaa fursadaha uu sheegaya ee Dalmar waa runtii yani meeshaan ku naalo mowqaca iyo fursadaha yaalla ee inagu aqoon lahayn. Badeena 800 iyo janja kilomitr weeyaan. Dee fishing industry maanta way nala yaabaan markaad uga waranto badda intaan leenahay iyo wax kule dadka dee adduunyada hore ka yimaada waddanka 100 kilomitr lehe wuxuu dhaqaalo ka sameeyaa badda waa khayr caadiya. Iyo markayna weydiin inta ka samaysaa waxna budgetka 6% iyo 8% bay ka tahay. Markaan dhahdo kalluumaysigu dee waxaan arkaya in maadaan zero joogno. Marka fishing industry oo keliya nagu filaanaya haddii aan dadkeed noqono oon maaragtay dee maalgelin dad aqoon iyo dhaqaalo lan helno oo dabeedna dadkeena ku baranaya. Ima inagu dadkeena waa iska dul fadhiyaan, waxa alle waxay ka garanayaan ma jiro. Waxaad moodaa imika dadka iminka ay waxoogaa shirkada abuurmayaan, inama imika bilaabay oo bilaabo kalo dhowr shirkada kaas waxay ku leeyihiin suuqi wuu jiraa. Kolkaa marka dee qof heshiis kula galaya ninka hodheelka hodheelada ku yaalla Addis Ababa ku yaalla, dee wuxuu kuleeyahay waa inaad ii seexdaa bishii intaa hotel ii keenayso. Waxayna suuqi waan haynaaye inaan heshiiskii galna waan kari weyne dee, sababta dadkii soo saaray lama hayo dee.
Dadkii soo saarayay ee bishii la dhahaa 2,000 oo tan, 3,000 oo tan laga rabaa, waxay ka warwar qabaan inay heshiiskaa saxeexaan. Dee dadkeena weli fishing la sari karin oo kalluumaysi garanayn. Marka runtii aad baad mahadsantihiin. Dardaaran waxaan leeyahay qurba joogow, waan ognahay waxtarkiina iyo doorkaad ku leedihiin Somaliland. Iminkan waxaa idinka fadhinaa un inaad taas sii labanlaabtaan. Kolka taa labanlaabaysaan inaad idinku aad isku duubnaataan marka koowaad weeyaan. Haddaad idinku isku xidhan tihiin ood wax isku tihiin idinku waa annagana noo taraysaa. Haddii qofkii intiinaan ka joogtay ama waqooyi Amerika ka joogtay ama Yurub joogtay, hadday saa imika wasiirku sheegay dee qabyaaladu la fadhiyaan oo qaybsan yihiin, dee qaran wax u tari maayaan. Qarankani waxa weeyaan waxaan hiigsanayno muddada qabaa dheer ee nagu qaatay, dee qayb dhaqankeena ka mida oo cagaha iswada jiidana yaa waxaan leeyahay. Haddaa sida Eritreita laga sheegay ilaa qof walba oo diraya 100-ka dollar uu qaranka ugu daro $2 gaara ama $3 gaara, haddaynu gaadhaynaa ka dad badan dalkuna uu dhismi lahaa. Ujeedadan aan rabno maarata inaan ictiraaf gaadhana waa la gaadhi lahaa. Marka waxaan ugu dardaaraya kulley waxa la idhaha khilaaf kulleyba dee kadad islaam aan nahay waa cadaab oo walaalka waxa la yidhaha saddex wax ka badan calxumo inaad hayso ma fiicna. Intaad qofka yani maalinta qofka wax isku qabataan 7 cisho qofka wax isku haysaan yani waa dhiban tahay. Maalinta aad heshiisaan waxaa dhamaatana waad murtaax baad dareemaysaa oo carabtu tirahda alqanaaca raaxay tahay carabtu. Yani qof inuu waxa hadduu xitaa dhibta ku dheeraado inuu iska sii daayo yaa dee raaxo badan tahay inuu weligiiba dacwad ku jiro. Marka in weligeedba khilaaf ku jirno waxay nooga sharaf badan inagoo wada walaal isku aragna, wax wada qabsana, niyaddeena isku afuro wejigeenna oo wada sharaf badan oo dabeedna qarankeena wax wada doono. Qarankaas markuu qurxaysto dee intiinan iyo carruurtiina iyo berri baa tahay waa wax dib aynu wada leenahay dhammaanteenoo ninka xukumaya waxani waxaad ay sheegteen halkan inay waxyaabo badan oo wanaagsan ka yimaadeen. Waxay isku boorinayaan dee in madaxa mustaqbalkuna nin wax waddanka wax ka bedela qaranka ka soo baxana waan rajaynaya. Waa kale meesha isbeddelkay samaysaaye way ka iman karaan. Waxaan inoodhan lahaana waxaad malaha aad taariikh u gashaan oo loo baahan yahay. Somaliland marka safaarada ma leh, awooday safaarada ku dhistana ma leh. Haddana dadku hadduu wax isku gegeeyo dee waxbuu samayn karaa. Haddaad bilowdaan inaad meel yaroo aqal yaroo iyo aad u iibisaan intiina jaaliyadiina reer Somaliland, reer Ottawa, reer Canada, haddaad isku tashataan waxaa laga yaabaa aqalkii koowaad ee Somaliland lahayd inaad iibsan kartaan. Dee marka waxaan leeyahay in meel wax wanaagsan laga bilaabi jiray ahayd sidaad aqal ugu iibin lahaydeen oo safaaradda Somaliland, sababta waxa boqolaal kun bay ku nooshihiin. Marka waxa aboorku dee waa inaga oga itaalkiisu intuu leegyahay, waxa uu dundumada intaa le ku dhisaana de waa tiro badan uu yahay iyo qandhuuftiisa in isku geeyo buu unbaa buurtaa noqota fooqa leeqaata. Marka haddaad xooggiina isu geystaan waxay idinka idin dhibin waxna taraya noqonaysaa, waxay noqonaysaa sample bay noqon doona inay noqonaysaa laga yaaba marka inaad ku tartantaan oo ummadda ay aad ku dhiirigelisaan. Marka dee wadajirkiinaan jecelnahay inaad wada jirtaan. Reer Awdal waxaan gaar ugu dardaarayaa, war Somaliland goorma laynagama lehe. Waxaan dareemay dad badan oo maanta aniga aad anigu yimid, laakiin saaran xafladaha ama waxay eventska Somaliland leedahay aad u imanin. Dee Somaliland baad tihiino, Somaliland baad tihiino, dalka idinkama laha. Waa taa 8 sane ka madaxweyne ahayn. Goorma aaminku, goormanu aaminayna? Waaba 8 sane madaxweyne ahayn be wax naga dhimaa maxay? Dee soo innaga aynu madaxweyne noqonay ee muddo u dheer talayna. Marka waxaan leenahay reer Awdal laynagama laha Somaliland. Dee dadka aynu ehelkanahay aynu shalay 91-kii waqti u adkaa aynu garanay inaan la kala maarmeyn. Marka wixii caynkaas ahaa odayaasheena ay ku taliyeen ee go'aan ku qaateen quruxda ku qaateen ee dalka hortee ku dhisanay. Waxaan leenahay beelaha idinku hormuud ka noqda. Maanta waxaan aad iyo aad ugu helay runtii qoladii reer Toronto hadalkoodii intii hadashayba runtii hadal aad iyo aad ii jiraac geliyey oo aad u qurux badan laga jeedinayay. Marka waxaa loo baahanya waxaa inaan hawsha wada aan maaragtay aan dhalo ka wada joogsano. Waxaana Ilaahay baa iskeen badayoo ummaddu waa ab iyo ehel. Soomaalida wax isku wada iska daa inteena reer Somaliland ee maahine. Soomaalida maanta wax isku wada oo afartii isku timaadaaba maba soo gashaa. Walaalaheenna ma necbine, waxaa leenahay iyagana meesha Allah u barakeeyo, nabadda ha u xasiliyo si halka inay soo gaadhaan. Innaga aynala waxaan leeyahay way nala garan doonaane, ha gartaan inaan qaran qurux badan oo jaalkooda noqon wax u tari doonee.
Hayna ictiraafaan, ha gartaan in maartay ayna waxba kala cararayn. Marka waxaan mar labaadii aan ugu dambayntii ilaahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Alfa shukran baan lahay sida noo karaamaysan, Allah idin karaameeyo. Waxaan ku ducaynayaa qurbaad joogtiin, Ilaahay carruurtana idin hagaajiyo. Carruurta waxay ku dhex jiraan multicultural, 100 kala ku dhex jiraan. Ilaahay carruurta idin hagaajiyo. Waynu baahnay oo adduunyada sharqi maaba ka dhaqanee, Allah ina soo ursho dhammaanteenna sida khaylaan. Ilaahay boggeena burxa isku mariyo. Faatixa.
Waa mahadsantihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynihiina sharafta leh ee ilbaxa reer Ottawa ee sida wacan usoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenkiina.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midda nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.